Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-da ilaa iyo 9-ka Novembar.
Guddiga cusub ee doorashooyinka maamulka Hirshabeelle maantana ay meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabeelle. 11-ka bisha Nofembar ayay shaaciyeen in la dooranayo labada hoggaan ee ugu sareysa maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanad Caasha Khaliif Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, ayaana ku dhawaaqday jadwalka doorashada.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 7-da bisha 11aad sanadka 2020-ka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan. Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-da ilaa iyo 9-ka Novembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan ayadana 10-ka Novembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oy ku aadan tahay 11-ka Novembar 2020-ka. Fiiro gaar ah: waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka maqribnimo. Wixii faahfaahine waxaan diyaar idinkugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahadsantiin.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.